Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca taageerayaasha xisbiga Waddani ee dalka UK, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka ee u soo baxay xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland ee sida xilkasnimada ah u gutay waajibaadkoodii dastuuriga ahaa ee inay codkooda bixiyaan, siiyaanna cidda ay u arkaan inay waddanka horumarinayso. Waxaan leeyahay dadaal baad muujiseen, waxaad ilaaliseen nabadgelyadii, waad mahadsantihiin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidanka qaranka oo ugu horeeyo taliyaha jananka ciidanka boolisku. Waxaan leeyahay waxaad muujiseen xilkasnimo, dadaal baad muujiseen, qarankii aad u shaqaynayseen iyo badbaadadiisiiba waad ka shaqayseen, waad mahadsantihiin. Intaa haddaan kaga gudbo mahadnaqa, shacabka reer Somaliland waxay muujiyeen wanaag, waxay muujiyeen in ay jecel yihiin dadku inuu wax wada yeesho, waxay muujiyeen inay jecel yihiin inaan la kala abtirsiinyo roonayn. Waxay muujinaysaa in ay noqdeen dad bisil oo ka gudbaya qabyaaladda. Arrintaasi dareenka qofka damiirka leh iyo qofka doonaya wanaagga ayay taabanaysaa, waana wax aynu u baahannahay inay naga saarto qabyaaladda. Waxaan u soo noqonayaa shacabka reer Hargeysa ee caasimaddii Somaliland degan. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland waxay muujiyeen maayarka ay u baahan yihiin bay muujiyeen. Waxay bixiyeen cod 26,000 oo aan taariikhda hore u dhicin. Taasi waxay ku tusaysaa in ay u baahan yihiin in Hargeysa qurux badato, Hargeysa cid wax u qabanaysa la keeno. Way calaamadiyeen maayarka ay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanada 17-ka ah, dadku cod bay idin siiyeen, xisbiyadu waxay idinka soo xuleen dadkii la kala xulanayey, rag la soo xulay baa tihiin. Codka siiya Cabdikariin Axmed Mooge. Intaa haddaan ka gudbo, waddankeennu wuxuu u baahan yahay in laysu dheeli tiro. Xukuumadda maanta iyo baarlamaanka waxaynu ogeyn 15 sano baarlamaankii joogay inuu mar walba inta badan xukuumadda la jiray. Dhibaatada inaga soo gaadhay baynu leenahay. Xildhibaanada soo baxay oo dad aqoon-yahana ah oo intooda badan aanu asxaab nahay, waxaan odhan lahaa waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel, shacabkuna waxay muujiyeen isbeddel, codka ugu badanna waxaa le mucaarad. Arrintaas ka dhabeeya, dadka codkoodii ini siiyey ee habeen iyo maalin ii soconaya ka dhabeeya. Cabdirasaaq Khaliif codka siiya, ha la doorto shirguddoon la xisaabtama xukuumadda oo xukuumadda ku dabagala, ha la doorto. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay doorashadani sharaf baa kugu jirta. Waxa weeyaan isjiidjiidad kadib waad ku guulaysatay inaad doorasho aan dhiig ku daadan qabato. Waxaan kugula talinayaa doorashada kale ee taa ku xigta ee madaxtooyada inaad wakhtigeeda ku qabato, inaad nasiibkaaga ka qaaddo, inaad taariikhda ku gasho. Shacabka reer Somaliland maanta uma baahna muddo kororsi, waxay dilaysaa wejiga, ma aqbalayaan shacabka reer Somaliland muddo kororsi. Dareenka shacabka ku shaqee, doorashada qabo, nasiibkaaga ka qaad, ama waad guulaysan ama waa lagaa guulaysan. Intaa madaxweynahan u soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaad muujiseen inaad u baahan tihiin isbeddel. Xusbiga Waddani oo aad codkii ugu badnaa siiseen ee baarlamaan iyo deegaanbana, waxa weeyaan waan anoo ku hadlaya afkiisii UK, waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, waxaadna saarteen culays dheeraada, waxa weeyaan waxaadna saarteen mas-uuliyaddii aanu haynin mid ka culus. Waannu idiin shaqaynaynaa, waxaanu rajaynaynaa in aanu isbeddelka aad u baahan tihiin uu ka muuqdo dalkeenna. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.